Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid a: waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey kulamadii wadatashiga dastuurka ee laga sameeyey gobolada dalka Soomaaliya. Dood dhinacyo badan taabanaysa uu ka qeybgalay wakiilka Midowga Africa ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay sababaha keenay in ciidamada AMISOM ilaa iyo iminka ay ku guuleysan layihiin howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Maarayihii TV-ga Somaliland ayaa waxa uu diiday inuu xilkii ka qaaday wasiirka warfaafinta, isagoo sheegay in xilkan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland, uuna wasiir ka qaadi karin xilkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay duqeyn ku dileen ilaa iyo saddex sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.